Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahay iyo wararka transferkan soo qaadanana. Garoonka Old Trafford sheeko kulala ka jirto. Macalin Ole Gunnar Solskjaer wuu soo laabanayaa, sababto ee dabcan asiga wuxuu dhahay United in aniga badbaadiyaan rabaa, weliba si ku meel gaar ah. Sidaa darteed macalimiinta Manchester United ee la xiriirta shortlistiga Ole Gunnar Solskjaer ugu dambeyntii maamulka hadda ay doorteen. Fabrizio Romano iyo David Ornstein, dhammaan shabakadaha kala duwan waxay leeyihin anytime ayaa lagu dhawaaqi karaa in Ole at the wheelchair inuu kusoo laabtay garoonka Old Trafford, kursiga uu kusoo fadhiisan doono, maamuli doono Manchester United. Weji cunigan waa ka warqabnaa, United hore uu maamulay, inkastoo ninkaas aniga waxaa gardara lagu buriyaan qaba. Hadda kahor marar badan waa ka hadlay sababta ee kooxdu soo dhaweeyey. Waxaa lagu buri waxay ahayd finaal maxaa noo keenay, koob maqaada lagu burish, kaalin afraad, kaalin labaad, horyaalka muxumeen, Europa League laga qaadan jeclahay, koob kale maxaliya laga qaaday. Waxaa la sidaada iska tag adiga, waxaan kugu nacnabo waxaa waa kooba berdaranaysaa. Waxaa loo arkay macalinka xiga la keenayo in kooxda meesha kasii wadaa, laakiin kooxdii dhammaaba waa sii burburtay, ilaa hadda meesha ay joogtaan ka warqabna. Marka hadda Ole wuxuu leeyahay aniga Manchester aan jeclahay, shaqadan si interim igu dhiiba ku meel gaar ahaan inta xilli ciyaareedka ka dhimana idiin hogaamina, kadib macalin weyn magacaawda haddaa rabtiin. Haddii aanay ii toosto top four aan keeno, ajandaha kooxda ee leedahay xilli ciyaareedkan aan fuliyane, maxaa yaa laga reeba listiga waaweynkaaba kamid oo taagan yahay. Marka Ole anytime lagu dhawaaqi karaa. Sidoo kale ninkii ahaa waa soo laabtay xitaa, ii sheeg, Jonny Evans, isagan hadda kaaliyaasha kooxdu kamid noqday. Darren Fletcher kulankan oo Manchester United hogaamina ugu soo horeeyo Burnley ay wajahaan, kadib Ole Gunnar Solskjaer kooxda la wareegi doono Real United. Marka breaking newskaasaa jira, anytime oo sheekadan rasmi noqon kartaa. Marka Ole wuu soo laabanaa, seasonka inta ka dhiman asaa kooxda samata bixin doono. Markaanaan sii joogno garoonka Old Trafford, waxaan soo qaadanaynaa kooxda Manchester United macalinkeeda cusub ee kumeel gaarka ah Darren Fletcher oo kulanka Burnley loo idmad naadiga inuu maamulo. Shirka jaraa'id u qabto, waxyaabaha uu ka hadlay wuxuu dhahay marka waa sharafa ii tahay inaan Manchester United dabcan macalin u noqdo, taasaa wax kasta ka weyn u dhahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay akhbaaraadka ciyaartoyda, bal waxyaabihii uu ka hadlo kooban si summary aan soo qaadano. Darren Fletcher wuxuu kursiga kala wareegsaa, ka warqab, ninkii Ruben Amorim ahay oo naadiga Manchester United isaga tegay, kadib ma isaga tegina waa la racdiysaa, ka warqabna. Sidaa darteed marka waxyaabaha Darren Fletcher uu ka hadlay ugu muhiimsan waxay tahay horta kow, rolekan hadda loo idmaday ee head coach kooxda si ku meel gaar loogu dhiibo, wuxuu dhahay waa arrin aad iyo aad cajaa'ib badan oo inaan Manchester United hogaamin doono. Sidoo kalena ma aanan ku fikirin uu ka dhawaaji. Tani wuxuu dhahay waa riyadii ugu waalneed ama ugu layaabka badneeda arkuu dhahay, sababta ma isdhehin waxaana dhici doono. Saa darteed wuxuu leeyahay kooxda inaan hogaaminayo waxayba ii tahu dhahay sharaf. Waxaan rabaa dhahay mar kulanka inaan guuleysano, si wada jiran aan wada shaqaysano. Waxaa laga weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, shaqada ciyaartooyda yaa soo laabtay. Wuxuu dhahay Mason Mount iyo Bruno Fernandes labadaba way soo laabteen oo dhaawacay kasoo kabteen, squadkana way soo galeen, kulanka Burnleyna diyaari u yihiin siduu ka dhawaajiyay. Arbacada United Turf Moor ay booqanayaan. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey asigii agaasin kooxda Jason Wilcox xiriir ka dhexey, maadaama Jason uu racadeeyay ninkii Amorim isku dhaceen. Wuxuu dhahay wada sheekaysi fiican dhex maray, waxaa dabcan doorkeyga uu yahay keliya inaan hadda kooxda kulanka Burnley hogaamiyo. Ciyaarta Burnley markay soo ilaatay kadibna waa arki doono wax xiga ee dhici doono. Marka wuxuu leeyahay aniga kulankaana shaqeyda qabsanaya, kadib laakiin waxa dhici doona waa u wada joognaa. Haye, wiilashaada ka waran? Laba cunigaa meesha u joogaan waa ka warqabnaa, Jack Fletcher iyo Tyrell Fletcher oo lasoo dalacsiiyey baryahan kooxda kuwaad qayb ka ahayn. Wuxuu dhahay ciyaartii Leeds United keedkay fadhiyeen, kulamo qaarkoodna way ciyaareen, laakiin wuxuu dhahay kulankan Burnley inaan kusoo daro waxay u baahan tahay dhahay go'aan internal inaan gaarno gudaha ah. Sababta wuxuu dhahay informationkan hele waxay tahay Mount iyo Bruno waa soo laabteen, laba position oo kooxda koowaad ayaa soo korortay. Marka ayagana waxaa awalba lagu soo daray kooxda koowaad, raggii waaweynaa ayaa maqnaa. Marka wuxuu dhahay go'aanaan gaaraynaa in la cuni doono labadiis cunug uu dhihi doono iska joog waa macquul, uu ku celin doono kooxaha heerarka hoose, in uu soo wadaan waa macquul, laakiin warkasta u dhig marba hadduu leeyahay tababar kooxda waa la sameynaya, laakiin soo laabashada Bruno iyo Mount qasab ugu go'aan inaan gaaray intaan xuranaya squadkan lama badin karo, waa ognahay. Marka wiilasha inuu Fletcher reebi doono u badantahay, aan sugana bal wixii go'aan u gaaro. Dhinaca kale wuxuu soo qaato kaleeto Travis Binnion, ninka lagu magacaabo kale backroom staff ka mid. Wuxuu dhahay markaan banooniga bilaabay Manchester United academyada ayuu halkan joogay ilaa hadda. Wuxuu dhawaa shaqsi weyn, na caawiyo, garab isiiyo. Under 18 ku Manchester United Fletcher hogaaminaya, haddana wuxuu dhahay dabcan kooxda koowadan joogaa, marka rag gaamuraa kooxda joogu dhahay oo ila shaqeyn doonaan. John Evans oo kale wuxuu dhahay asigana wuu caawinaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa diyaarsanna, uu dhahay jawi ahaan inaan kulankaas ee guuleysano. Sidoo kaleeto waxaa la ciyaarta Burnley maxaa filanaysaa? Waxaan filanayaa in Manchester United ee badiso, sidoo kaleetana guul aan gaan. Inkastoo wuxuu dhahay Burnley ay tahay koox adag, laakiin wuxuu dhahay aniga iyo taageerayaasha waxaan u baahanay guul. Ciyaartan wuxuu waa ciyaar ii sharaf ah oo taariikhda ii galayso, sababto legend waa Fletcher, Manchester United usoo ciyaaray, haddana fursadda horta aan ka faa'iidaysto rabaa. "I am here to help them", waxaan halkan u joogaa oo dheh Inaan kooxda caawiyo, sida uu ka dhawaajiyey Darren Fletcher. Intaas ugu muhiimsaneed uu ka hadla. Marka bal aragtidiina ka dhiibta, maadaama sheekooyinkaas, saaxiibayaal, uu noo soo koobay. Marka waxaan soo qaadanaa tababaraha kumeelgaarka ee Chelsea, yarkii dabcan ninkii 21 jirada hogaaminaya kulankii dabcan ka hortag. Waa ka warqabnaa Manchester City bareejo la galay. Hadda Mark Flanagan maa lahay kulankan xiga asaa hogaamin doono dabcan ciyaarta ay wajahayaan kooxda Fulham. Update-ka ciyaartooydu ka hadlay, tababaraha cusub oo imaanaya, arrimaha uu ka hadlaan isla eegno. Mas-uulkan Mark Farland wuxuu sheegay marka koowaad ciyaartooyda kale ee Cucurella iyo goolhaya Sanchez iyo Caicedo in ay tababar sameeyeen, sidoo kaletana ay kulanka diyaar u yihiin, sida uu rajeynaya inay ka qayb qaataan ciyaarta ee Fulham. Sidoo kale Rosenior magacaabistiisa wuxuu dhawaa isla hadalnay wax yar ka hor, xalaan isla hadalnay. Runtii wuxuu dhahay aad u sugi lahaa, wuuna xiisanaa shaqada inuu qabto, waan hubaayo ka dhawaajiy inuu kooxda Chelsea horumar gaarsiin karo, laakiin bal wuxuu dhahay horta kulankan aabadino. Sidoo kale tan Rosenior wuxuu xaqiijiyay inuu imaan doono ciyaarta, uu daawan doono kulanka ka dhacay Craven Cottage, uu kamid yahay dadka banaanka ciyaarta ka daawan doono. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qaybkee barbardhici ay la galeen kooxda Man City. Wuxuu dhahay waxaan u baahanay bandhigaas aan sameynay inay noqoto meel aan ka dhaqaaqno. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanay bandhigaas aan sameynay awgeed inaan ciyaarta Fulham badino, sababta wuxuu dhahay talent tartan waxaa ugu jirnaa, ka dhawaajiyay top fourka. Fulham wuxuu dhahay waa koox adag uu dhahay, waa ka warqabnaa kulankii Liverpool si ay ula ciyaareen. Haddana wuxuu dhahay jawi adagaana sugi doono, saa darteed wuxuu dhahay ciyaartaas diyaara u nahay. Andre Santos bandhigii ka sameeyay kulanka Man City la soo qaatay mar walba, wuxuu dhahay wiilkan saameynta uu leeyahay caadi ma ahan. Saa darteed wuxuu dhahay Andre wuu imaaday, si fiican uu ciyaaray. Weliba wuxuu dhahay Caicedo oo maqan oo kooxda si fiican u caawiyay. Waxaan rajeynaya dhahay asiga iyo Caicedo hadday is helaan inay qadka dhexe controli karaan. Marka waxaa muuqata inuu shaxda koowaad kusoo dari doono oo hadda kadib aan laga reebi doonin. Sidoo kale tana wuxuu ka hadlay dhalinyarada kooxda Chelsea joogta. Wuxuu dhahay waa talent mustaqbal fiican leh, u baahan in la hago. Waan hubaayo ka dhawaaji top top players noqon doonaa for the future. Saa darteed wuxuu dhahay marka Chelsea rag fiican joogo oo laga faa'iideysan kara. Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo saaxiib yaal ka hadlay, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Xitaa wuxuu sheegay Fofana in uu soo laabto, Wesley Fofana wax yar checking uu mari doono kulanka Fulhamna u badanta inuu qayb ka noqon doono. Ugu dambeyntii waxaa la ciyaarta adiga ma hogaamin doontid markaa Fulham ka dhamaatay la kulanka Charlton Athletic? Wuxuu dhahay mayo, dhahay arrimahaas hadda kama hadlaayay ciyaarta Fulham, no idea, wax fikran ka haysta mar kulanka Fulham aniga hogaamina. Haddii la dhaho dhahay Khamiista Liam Rosenior soo howlgalaan, asan ku wareejina mas'uuliyadda. Haddii shaqada sii wada la dhahan, wuxuu dhahay waa sii wadana, sida uu sheegay. Marka intaas ugu muhiimsaneed ninkan odaga uu ka hadlay. Saaxiibayaal, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Ninkii Antoine Semenyo ahaa kulanka ugu dambeeya Spurs iyo dhexmaraya Bournemouth markuu ciyaaray kadib tijaabo caafimaad mara heshiiskan wuu dhacay. 65 milyan oo pound Bournemouth Man City ku wareejinaysaa. Bournemouth maalmaha waxay ka codsadeen City ee dhahan kulamo adaga nahaye hanoo ciyaaro, waa loo ogolaaday. Saa darteed hadda heshiiskan wuu dhacay, saaxiibayaal. Sida BBC dhankooda haatan xaqiijinaya, waxay leeyihiin ciyaaraankan tijaabo caafimaad oo mara ciyaarta markuu dheelo kadib waxaa lagu wadaa, saaxiibayaal, kulanka Spurs inuu dabcan macsalaameyn doono kooxda Bournemouth. Kulankan waxaa leeyahay dabcan Arbacada la ciyaaraya. Xitaa macalinka xaqiijiya in kulankan uu noqon doono last gamekiisa ugu dambeeyo. Sidoo kale tana xidigan waxaa leeyahay qandaraaskiisa ilaa 10-ka bishan Janaayo uu ku egyahay in 65 milyan oo pound lagu gada karo, laakiin City iyo Bournemouth xiriir wanaagsan ka dhexeeya, mar hore wax kasta ka heshiiyeen. Ghaneeskan garbaha ka duulan hadda City uu ku biiraa markuu ciyaartan dheelo 24 saac kadib, asagoo xilli ciyaareedkan sagaal gool shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale tana saddex caawin ayuu sameeyey. Dhinaca kale koobka AFCON aan soo qaadano, xul kubadda cagta Algeria waa soo baxeen inkastoo u baahdeen extra time. DR Congo is not easy, ma sahlan. Waa ka warqabnaa inay play offka xitaa Cameroon iyo Nigeria ay ka badiyeen. Hadda dhinacaas Mareykanka ay joogaan play off ugu dambeeya World Cup ka ciyaaraan. Tartankan xitaa Senegal iska dhacay heerka groupka ah. Sidaa darteed ayagii Algeria waa isku daaleen, waxay kusoo ilaatay ciyaarta 0-0, extra time lagu daro waa lismari waaye. Kadib Bolobonia guushsii daqiiqadii 119aad markii la dhamey rabay oo penalty la aadi rabaa DR Congo qalbi laga jabshay. Marka wallahi Congo waa dadaaleen, marka dadaalkoodii intaas ku ekaaday. Algeriana soo baxeen quarter final. Marka dalalka waaweynaa ee Afrika waxaa moodaa kulli miisaanka culus inay haatan iswada keeneen qeybaha ugu dambeeya. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayna tababaraha Barcelona Hansi Flick, asigana wuxuu la hadlay media, saaxiibayaal. Barca Arbacada waxay la ciyaaraysaa kooxda Athletic Club ee Super Cupka Sacuudi Carabi. Hadday guuleystaan waxay usoo baxayaan finalka imaan doonaan, waxayna sugan doonaan laba Madrid kii soo baxo. Flick marka waxyaabo yar ka hadlo muhiima soo qaadana khiyaare. Waxaa kamid oo kale waxaa la leeyahay kusoo bilaabay goosha, maadaama Ter Stegen uu soo laabtay, Szczesny uu joogo, Garcia. Waa qosla macalinka, wuxuu dhahay Garcia la qabanaya, cid kale maama qabanayo. Warka waaba loo soo kooba. Waxaa la Janaayo la joogaa, ma jirtaa qofku weydiis kooxda inuu ka tago? Mayo dhahay, hadda ciyaaryahan dhahay kooxda waa ka tagaa ma jirto dhahay. Waxaa kaloo la weydiiyey imaanshaha Joao Cancelo, wuxuu dhahay ciyaaraha aad noo anfacayo, labada garbood ka ciyaari karo dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay inta xilli ciyaareed ka dhib nala joogaa dan kadib wuxuu dhahay maamulka go'aan ka gaara, laakiin wuxuu dhahay inuu nagu soo biiriyo waa ciyaaryahan aad iyo aad noo anfici doona taya ahaan, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale qadka dhex yaa ka ciyaaraya la dhahay? Eric Garcia. Sidoo kale wuxuu dhahay ciyaaryahan position kasta ka ciyaari kara saan ka warqabno dhahay. Faranka lambar 6 uu ka ciyaari karaa uu dhahay.
Pedri wuu dhaawacnaa, laakiin hadda wuu soo kabtay. Wuxuu leeyahay marka Fermin Lopez 10 uu ka ciyaari karaa. Optionska ciyaartooyda positionada kala duwan ka ciyaaraan, wuxuu dhahay waa wax badan haystaa uu dhahay. Waayahay, number 9 yaa ku ciyaara? Ayadana waa lamid uu dhahay, Lewandowski iyo Fermin Lopez, Ferran Torres haystaa uu dhahay. Levelkooda caadi ma weliba wuxuu dhahay another level waa, laakiin Ferran Torres wuxuu dhahay shaqada uu qabtay xilli ciyaareedkan innaba caadi maahan. Saa darteed marka wuxuu dhahay labadaba midkii aan rabaan ciyaarsiin karaa uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Super Cupkana ku guuleystay marabtii, maxaa dardaaran ciyaartooyda siinay? Waa u sheegay ciyaartooyda, waxaan dhowra just laba ciyaar keliya aan guuleysano, annagoo dabaaldegana koobka soo qaadana. Marka wuxuu dhahay kulanka berina guula u baahnay kulanka xigo, si wuxuu dhahay koobka gacanta ugu soo dhignay, sidoo ninkan odaga ka dhawaajiyey. Waxyaabaha kale wax laga weydiiyey, Araujo ka waran xaaladiisa la dhahay, ilaa hadda aad u fiican yahay dhahay. Ciyaartooyda ka taxadireen, annaga waa ka taxadireynaa. Waa ciyaaryahan, wuxuu dhahay pressure saaran, bini aadan ah, qofka qalad wuu geli karaa, xaaladda uu ku jiro uu kasoo baxuu dhahay. Marka Ronald Araujo wuxuu dhahay memberka kooxdeeda qayb uu ka yahay dhahay, sida uu sheegay, laakiin inuu ciyaarsiin ma maleynaya, sababta ninkan waa ka warqabnaa xaaladii uu galay jahawareerka iyo marka sheekooyinkaas saaxiibayaal soo qaadanayna. Flick marka arrimahaas uu ka hadla Barca, kuley Barcelona favorite waaye, high flying waaye, Bilbao lama dhayalsan karo, bal aan sugana waxa ay kala kulmi doonaan. Laakiin ninkan odaga oo isku kalsoon wuxuu leeyahay koobkan inaan duuban doono u badantooda, sida uu ka dhawaajiyay. Marka saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.